Maalinimadii shalay ahayd wasaaradda walbarashadii hidaha tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya waliba ayay shaaciday inay markaasay arday indhalay dalka Suudaan ee ku sugan dalka Soomaaliya inay anka deeqo doonta walbarasho, taas oo eh awaalanku gudow dowladda Suudaan oo horey markaasay arday indhalay dalka Soomaaliya iyo sii jartay walbarasho markaasay ka filan. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan waliba ayay ka tilmaantay inay ta to markaasay lanka abaalgudow dowladda Suudaan, maadaama ay horey walbarashadan sii jartay dalka Soomaaliya, xila hadda markaasi dalka Suudaan iyo ku dareeran dagaalo markaasay saameey guud ahaan walyaabo markaasay aasaasinka ee bulshada, siiba walbarashada, dhaqaalo iyo weliba dhiniga shaqo abuurka dhalinyarada. Taasi oo laku duulowya dowladda Soomaaliya waliba iyo markaasay go'aansatay ini ardayda ku sugan dalka Soomaaliya indhalay dalka Suudaan ini markaasay sida walbarasho. Haddaba bulshada ka nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay iyo waliba markaasi una weydinay xilligan wayrooga ini dalka Soomaaliya iyo dalkale iyo sida walbarasho markaasi ka filan, xilli markaasi oo jiraan arday indhaladay dalka Soomaaliya ee weli ku sugan dalka Soomaaliya iniyo laayin ama waysiin walbarasho ka filan jaamacad haato ama dugsiyada ama shalgadiisan ee iskuulaadka. Haddaba bulshada yaa su'aalaysay hordhigni waliban iyo aan ku jawaabayna sidatan.
Bismillah, Radio Baydhabo iyada mahadsantiin. Markii ana fikirkay ku dhiibada arrintaasay, xaqiiqatan waa Suudaan abaala niilata helo oona baahaye qabni oo walbarasho laan wadanka ka jari wadanka dowladdii centerka ama dowladdii Maxamed Siyaad markii ay burburtay kudib wadanka waliba nagaday wadan oo walbarasho laan ka jarta. Xilligaas Suudaan maarneed ardaydaana wal tarti wal yani walbarashada heshan oo taageerti yo geeka maarneed sidii ona geeki 1991 ki nagadaaniya yoona hatirogan wadan jo dibaan burburi. Ilaahay waliba ku rajeeyay ini maarneed dowladda diban hanadan. Eedi eedan ka taageersana dowladda federaalka Soomaaliya ini ardayda Suudaan walbarasho siida. Maya horumar iyo deerti ee dowladda Soomaaliya inkastoo hata weli maarnay si lagu fadan saldhig dhigana si lagu fadayni annagana xaqiiqatan, laakiin maarnay isku day iyo sameeyan eedan faylay, eedan faylay. Dowladda si lagu faday ma ama baahiyadii ma dhamaystiri karta, laakiin yani qayb kumid ah haddii ardayda Suudaan wal siidi waa eedan ka taageersana mudanyin ini wal la siiyo Suudaan. May dowladda macnaha federaalka Soomaaliya hata tabartiya ma ini ajaanibta dhammaan wada yani wada siida ardayda Soomaaliyeed ba xataa aan wada sii korna. Marka Suudaan laakiin mudanyin, laakiin xilli adagaa walana siiyan. Marka laakiin dowladooyinkan kale oo ajaanibta xilligii adkaay mana garab istaagna dhanka walbarashada. Marka markii dowladda Soomaaliya iska filnaansho deerta maybe ini maarneed wal sii doonta, laakiin hata tabartee ma hata Suudaan lay roognoon.
Bismillah, haddii aan keen warama maybo dhalinyarada oo hadda Suudaan ini walbarasho la siiyo horta may taha iidan faylata ini lan welba dhibqaba dhibka lala qaybsaday iidan faylata. Soomaaliyaba madii dhalinyaradii walbarashan baahanaytay oo anta jaamacada laku diray dowladda daraasi Suudaan yaaba dada galan gobadaasi may fayle lankii shalay ada dhibqabta ka galan gobaday siis ama hobsun geega dhibka qabsaday ini la galan siiyo. Dowladda Soomaaliyana ciidanka mahadsanta inay dhalinyaro Suudaan ku tarsan walbarasho deeqe anfideeda ilaa heer oo taasna ciidan dhib badanta oo juhdi badan in la geliya hayti. Marka reer Soomaaliya ciidanka mahadsanta in arrintaasay xilisku saarta dadka walaalinyo wala qiibsadaan ciidan mahadsanyiin.
Awoodee dhantaa ini iyo walbarasho siida arday Suudaaneysi ama dalkale, maadaama ay naftirsheeba hadda arday badan iyo unbaahayin walbarashada Soomaaliya ku sugan?
Bismillah, Soomaalina hortiyaba hadda xaaladii iyo weliba hadda soo kabsasho ka jarta. Dee arrintaas ciidan adagda ma sii korna ilan may juhdi geliyeenaha iniyo walbaran haddana walaalnyojo oo dhibaataysan ini walbarasho siyan ciidanka faraxsanyin waan ciidanka mahadsanyin. Marka Soomaaliyana way beetaha dalka oo madee walaal dhibqaba dhibka la qeybsadaa kumid hata. Marka reed wayba Soomaaliya meelanaha Ilaahay guulsi wayba Ilaahay abni iyo barwaaqo sii wayba dad oo walay qabar kala noolada waay. Dee dowladda Soomaaliyana ciidanka mahadsanta arrintaasay oo yaata soo bidi.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay Bilraa Abdisalaam Cabdi Xuseen oo ku nool magaalada Baydhabo, gaar ahaan dadka maanta horta dowladda Suudaan dowladda walaalnyaganayo meera insha Allah, inkastoo dowladda Soomaaliya awoodoodan la oo tayo aan lahayna oo ardayda Soomaalida meera walbarasho laan laakiin Suudaan yaan abaal baan galay.
Arday badan meena ku baxeen, inkastoo ka dadaalay rumaantii iyada la istaahilati maanaa ardayda Suudaan maanaa wala qabada oo la caawi iyada mudan yihiin. Taas maanta run meel raa insha Allah iyada dhiirigeliyaan insha Allah.
Awoodda dowladda Soomaaliya in xilligan walbarashada sida arday dalkala kooy.
Wallahi rumaantii dowladda Soomaaliya awood ma la kastay, laakiin Ilaahay fududaa kala maraa, Ilaahay fududaa raa kastay.